Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhaliilay habdhaqankii dowladdu ay u martay madaxweynayaashii hore ee dalka. Wasiir ka tirsan Somaliland oo ka jawaabay eedo loo jeediyey xukuumadda Somaliland. Shacabka ah magaalada Qardho iyo mas-uuliyiinta degmadaasi oo wareejiyey deeq lacageed oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Iyo sidoo kale wakaaladda biyaha Hargeysa oo soo bandhigtay qalab cusub oo ay ugu talagashay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo ka qaado ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa waryahayaga Kifaaya Daahir Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi kaga qaybgelaya shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuqa horumarinta dadweynaha. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha awoodsiinta haweenka. Agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur ayaa ka warbixinaya safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu goordhow u ambabaxayaa magaalada Nairobi, halkaasoo uga qeybgalayo shir ay soo qaaban qaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siineysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkaasi inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalka Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha. Waa mahadsantiin.
Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxa ay dhaliileen sida dowladda Soomaaliya ula dhaqantay madaxweynayaashii hore ee dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay.
Saacado kadib markii uu kasoo laabtay safarkiisii Beledweyne ee muranka badan dhaliyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu la hadlay qaar ka mid a taageerayaasha madasha xisbiyada qaran, waxaana madasha shirka jiraad ku sugnaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran.
Xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hadlay waxyaabihii ay kala kulmeen safarkoodii Beledweyne, isaga iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran, ayaa digniin u diray dowladda, waxaana uu tusaale usoo qaatay marxaladihii adkaa ee dalka uu soo maray.
Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabente Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday.
Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Moryaannimo, moryaannimo ma ogolin, waa diidna moryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo.
Dowladda oo dhibsatay hadalkaasi ayaa jawaab ka bixisay, waxaana madaxweynihii hore ee dalka ay ugu yeertay inuu sharciga ilaaliyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii filawaaga ahaa ee ka soo yeedhay mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkaasoo filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada, bedqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya.
Hadalheynta ugu badan ee dadka ku dhaqan Muqdisho ayaa ah khilaafka sii xoogeystay ee iminka u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaanka dowladda federaalka. Somali Cable TV ayaa la hadlay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay dowladda ku dhaliileen siday ula dhaqantay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ka hadlahaa arrinta taagan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa wuxuushnimaha in oo laga celiyo elboorka asoo duulayo. Waddanka madax badana soo martay. Waxaa la hadlaya gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hore waxaa keena Shariif Sheekh Axmed, oo Shariif Sheekh Axmed dalka baray. Haddana in oo la dhaqmo qaab wuxuushnimaha aad aa xun anaga haddaan shacabka Soomaaliyeed. Wax aad u foolxumo badan waaye madaxda in laga celiyo eelaboorka.
Shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo oo dowladda uu hogaamiyo in aysan waddanka dib u celinin oo waddanka ay hore u wadaan, oo maxaanku idhaahdaay waxyaabihii ay ballan qaadeen ay ku mashquulaan sidii ay waddanka iyo dadka ay ugu fuli lahaayeen, aysan ku mashquulin kanaa siyaasiya, kanaa keera, kanaa mucaarada. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ogolaato siyaasadda in la challenge gareeyo oo dowladda laga soo horjeedi karo, qofna uu taageersanaan karo. Waa waxyaabaha adduunku ay maxaan ku dhaha horumar ku gaareen ay ka mid tahay. Laakiin dowladda hadday uqdad ka muujiso qofkii ka soo horjeedo, dhibaato ayaa dib loogu laabanaya.
Ayagoo gargaar wada oo dadkooda booqanaya oo dadkooda u tagaaya oo dadkii raba inay la qaybsadaan dhibaatadii jidhay, in dowladdu airboortka xirato waa mamnuuc. Soomaaliyana waxaa dila anaa idhi aan loo noqonayn yeeskaa wax u qabsa waa anaa idhi horta ma soconayso. Dowladdu marka dictateer inay iska dhigto maalin kasta dictateer dictator maalintii maxaa saa bara dalka uu qabsado kale inay ku dhaqanta maaha. Awooddeedna male, stabilityga male, tabarteedna male. Waxaa la rabaa dowladdu inay ku dhaqanto dastuurka. Dastuur baa la qortay, shirkaas hayo khayr laa siiyo, dastuurkaasaa lagu wada joogaa meesha. Haddii dastuurka la waayo, qabiil lagu wada joogi maayo meesha.
Labaad hadda iyaga waafaqsan waxaa weeye xorriyadda isu socodka iyo deegaanka. Waxaa ka hadlaya qodobka 21aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad: qof kasta wuxuu si sharci ah ku degan karaa dhulka jamhuuriyadda, wuxuuna xaq u leeyahay inuu si xor ah u degi karo, uguna dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo xilliga uu doono, aan cidna u yeerinay. Firqada labaad wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay soo gelidda iyo joogitaanka waddanka iyo inuu helo baasaboort. Labada qodob oo 18-ka iyo 21-ka waxay sheegayaan ama inoo caddaynayaan markaanu nahay dadka falanqeeya siyaasadda ama baranayaba in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xukuumadda haatan gacanta ku haysa ee Nabad iyo Nolol ay wax badan oo dastuurka ka mid ah ay baalmareen.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka ah iyo horumarinta jidadka ee Somalilandna waxa uu ka jawaabay eedo loo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Cabdilaahi Abukar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somalilan, ayaa jawaab ridaclina ka bixiyey dhawaqileedku ah xukuumadda Somalilan oo tilmaamay in dhowrka cishe laga soo gudbay si xidhiidh uga soo yeedhayeen siyaasiyiin deegaanhaan ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaanu dhanka kale wasiirku carabka ku adkeyn xilligan xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi ku guulaysatay shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo sidoo kale hirgelinta mashaariic horumarneed oo xilligan guud ahaan dalka ka hirgalay, waa sida hadalkiisa u dhigay. Wasiirka ayaa sidaasi ka sheegay goob munaasabada oo wakaaladda biyaha Hargeysa kusoo bandhigaysay gaadiid cusub oo casri oo kusoo kordhisay shaqa maalmeedka caadiga wakaaladda ka socota.
Maanta ninka mucaaradka ina odhanayso dowladda Somalilan waxaynu haynaa, waxaynu qabanaa waa dhaqaale ummadda laga qaado, sida loo maamulaa inay noqoto transparency ayaa fiican. Waa number one. Number two waxa weeyaan qorshayaashii xukuumadda ay campaignka ku gashay intay ka fulisay, waxyaabaha noocaasa inta badan ta wax lagu qiimeeya. Waxaan jeclahay imka in halkan ka xuso bal cid aynugu diideysa. Anagu waxaan sinaa waa dowladda horumarka. Nin baa waxa laga hayay, nin baa wuxuu arkay nin afar halaad haysto geel ku faanaysu yiri, war geel annagaa le, cid ku faanteen weynay. Marka dowladdan Somalilan iyo xisbigan imika iyo xukuumaddani 23% miisaaniyaddeedu waa horumar. Waxaanu jeclay inay yidhaha xisbiyadu mucaaridka amba dadka na dhaliilaa, 23%-ka aad sheegteen halkay mareen? Runtii anigoo kale markaan iska hadlo, waxaan odhan karaa machinerieska imika aanu kusoo gudbinay, hay-adda kusoo gudbinay, waxa weeyaan waa 18 machinery weeyaan. Waxyaabaha kale ee figureska ah amba factiska ah ay Somaliland qabatay waxaa ka mid ah in ka badan 2500 oo shaqaalaah ay xukuumaddan Muuse Biixi ay shaqo gelisay. 2500 oo position bay abuurtay. Waxyaabaha bini'aadamku ay qiimeeyaan. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxa weeye, imika waxaanu aragnaa niman mucaarid ah oo inta badan reer Berbere ah oo niman aan saaxiib nahay ah oo mas-uuliyiin ahaa oo xisbigana ka tirsanaa, maalimahan oo dhanna hadlayay. Nimankaasi runtii systemka iyo dowladnimada ay gacanta ku hayeen bay dadka ku boobeen, welina waxay u taageen sida u boobi lahaayeen. Dowladdan Muusena ka suurtogeli mayso in la boobo hantida qaranka. Mas-uul ka mida oo shilay hadlayay wuxuu ka tirsan yahay ninka saddexaad ee Berbere ugu dhulka badan leh. Gurigii Soomaaliya Airlineta ee dowladdu hay-adda ay lahaan lahayd, hay-adda aviationku ayuu haystaa oo isagu iska leeyahay maanta. Waxa weeyaan dadka noocyada noocaas oo kale ah haddana markay yidhahdaan waxba lama qabanin, lacag baa la ururiyey, bakhaaraa lagu sameeyey, dowladduna waxaa xaashaa lilah hal mitir, hal mitir oo dowladda Muuse Bixi cidna ku wareejisay, cidna ka iibisay ma jirto. Marka waxaanu jecel lahay inay noqoto siyaasadeenna iyo mucaaridnimadeennu mid constructive ah, mid xaqiiqda ku dhisan, laakiin mid golokafuul ah oo qof taariikh xun oo la ogyahay oo nidaamkii dowladnimada uga faa'iidaystay inuu hanti badan ku boobo oo fooqa ku dhisto, inuu maanta haddana yidhaahdo xukuumaddii bakhaaray ku xaraysata lacagtii. Runtii waxaan is leeyahay waa arrin aad u hooseeya. Waxaana maanta rajaynayaa oo faa'iido wanaagsana dadka Somalilan maanta 45% waa dad waxna akhriya waxna qora. Waxay qiimeyntu waxay ka iman doontaa shacabka. Waxaanu jecel lahay annagu haddaan nahay xukuumaddii, bal hana la yidhahdo waxa aad sheegaysa waxba kama jiraan. 2500 oo shaqaala lama shaqo gelin. 1500 oo ka mid waxay ahaayeen shaqo qaran, 300 oo kale waxay ahaayeen kuwii gobollada loo qaybiyey, 700 oo ku dhowaad waxay ahaayeen shaqaalihii temporary-ga meesha joogay. Marka ha yidhahdaan waxaasi ma jiraan. Sababta imika markaad aragtaan waxyaabaha la eego kowa dowladda waxyaabaha xil saaranta waxaa ka mid ah inay hoos u dhigto shaqo la'aanta, waxayna sare u qaaddo waxaa loo yaqaano poverty zoneka amba dadka saboolnimadooda. Miisaaniyadda aanu imika isticmaalno, anu xukuumadda horena waan ka tirsanaa, miisaaniyaddii sanadka hore waan ku celinaya 94% baan isticmaalay, sanadkana waxaan isticmaalaya 100%. Somaliland intay jirtay wasiir inta miisaaniyad loo dhiibo 100% isticmaala may dhicin. Maalin dhawed wasaaradda maaliyadda waa noo yeedhay, waxaana lagu yidhi miisaaniyaddiina wada isticmaala, sababtaa waxa la yidhaahdo curaar ma jirayso, qof kastaa waa inuu miisaaniyaddiisa isticmaalaa. Marka waxa weeyaan horta bini'aadanku waxaan fiicnaan lahayd inaynu isku dhaliilno, isku macaaridno wax figures iyo facts, laakiin inaynu golokafuul iyo meelaha noocaasa laga hadlo runtii aad bay hooseysaa. Maan jeclayn inaynu macaaridnimada u jawaabno, waxaanu garanay wax hooseeya haddaad u jawaabto adna sidiisoo kale aad noqonaysa. Waxyaabaha hooseeya inaanu ka jawaabno maanu jeclayn, laakiin maanta munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa hadalladaasoo inagu soo noqnoqday, weliba laba xubnoodoo Barbar caan ku ah oo taariikh xun ku leh xagga maamulka oo haddana maalin kasta miidiyaha taagan markaan arko waan yar adkeysan kari waayey. Intaasaan jeclayna intaan uga faa'iidaysto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Haldoorka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canadana maanta waxa ay ku deeqeen lacago oo ay ugu talagaleen dadka fatahaduhu ay saameeyeen in looga qayb qaato, gaar ahaan fatahaadda webiga Shabeelle iyo magaalada Beledweyn. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga ah Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Xilli ay gebi ahaanba ka soconayaan abaabullo dhaqaalo ururin ah oo loogu gurmanayo dadkii iyagu ku waxyeeloobay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa magaalada Toronto ee dalkani Kanadana ka soconaya abaabul Soomaalidu wado oo lagu ururinaya dhaqaale iyo weliba gurmad loo samaynayo dadka reer Beledweyne ee iyagu ku waxyeeloobay fatahaadii webiga Shabeelle. Haddaba Kaldaniis Shiir Kolah oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa waxay saldhig iyo fadhiba u tahay waxgaradka Soomaaliyeed iyo qaar badan oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani, waxaana goobtaas lagu gorfeeyaa guud ahaan badanaha Soomaaliyeed iyo weliba geedi socodka siyaasadda dalkeena Soomaaliya. Haddaba haldoorka Soomaaliyeed ee iyaga saldhigga iyo sheeko wadaaguba u yahay Kaldaniis Shiir Koleh ayaa abaabul iyo isxilqaan ay sameeyeen ku soo ururiyey lacag dhan $13,000 oo doolarka dalkani Canada ah. Xaflad ballaaran oo ay ku qabteen makhaayadda Ibi ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canadana waxaa lacagtaas lagu wareejiyey si uu u gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee reer Beledweyne Senator Maxamed Cismaan Faarax oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Waxaa goobta ka hadlay haldoorka Soomaaliyeed ee reer Kaldaniis, waxayna guud ahaanba si wada jira u muujiyeen in ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo noqdaan iyagu kuwo iska kaashada dhibaatooyinka hadba soo wajaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay uu sheegay, muddo laga joogo hal week ayaan waxaan dareennay markaan ogaanay dhibaatooyinka ka taagan Hirshabeelle, siiba Beledweyne webiga soo fatahay, ayaanu isxilqaamnay. Waxaan raadinay sidii aan xal ugu heli lahayn iyo wixii aan samayn lahayn. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan magaalada galno oo asxaabta aan wax ka soo ururino, maxaan kuu sheegaa, ganacsatada. Waanu ku faa'iidnay waxoogaa lacagaan soo ururinay, inkastoo intaas ka badan la keeni karay, haddana waa dadaalnay. Waxaan soo ururinay lacag gaaraysa tiradeeda 13,200 oo Canadian ah.
Reer kala danso mar haddaad maqasho waa odayaal iyo dhallinyaro isku jiro oo sheekaysta, aada uga walwala, lex jeclana ay ka hayso dalkii Soomaaliya, ayadoo uu dheeryahay dhibaatada halkaan iyo nolosha sida loo soo saari lahaa. Haddaba markii khabarkii la soo gaaray ahaa Beledweyne in maaragtay raxmad Ilaahay kor timid, raxmaddu dhinac bay ka xun tahay, dhinacna waa ka fiican tahay, biyihii baa hafiyey, ayaan waxaanu ku talagalnay markaan aragnay meesha rafaad ka jira, bal inaan intayada intii tabartayada aanu bal wax un aruurino.
Kolley intii la yidhi ayay ku dhan tahay hawshaan la qabtay. Waxaa mahadda iskale raggii isku xilqaamay oo dadaalay intii tabartooda. Waxaa kaloo mahadda iskale dadkii kaleeto oo nagala qayb galay inay soo aruuriyaan lacagta tan ah dhiig joojinta. Ma aha mid aanu ugu talagalnay inay kafayso dhibkii ka dhacay meesha. Waxa weeye waa emergency intani.
Arrinta Beledweyne ka dhacday waa arrin masiibo oo dabiici ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xanuunsatay, khaasatan aniga markaan arkay imijka afarta carruur oo yaryar oo saqafka korkiisa saaran oo aanan soo degi karin, maxaa yeelay biyahaas baaxadda weyn leh oo ay ku dhuman karaan, waxay ummaddoo dhan ay gelisay hididiila ah in maarkino la dadaalo.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa odayaasha Gandaliis. Arrintan waa sida ay odayaasha dhammaantood ay sheegeen, waxaanu bilownay muddo 2 isbuuc ku dhowaad haddeer. Juhdigii iyo orodkii aan ku bixinay, alxamdulilah, maanta waxaan kusoo gabagabeynay in aan Xoogaa aan dhiig joojin ah aan soo aruurinay.
Gabagabadii hadallada wax ku oolka leh ay soo jeediyeenna waxaa lacagta 13,000 ah ku wareejiyey Senator Maxamed Cismaan Faarax oo ka tirsan aqalka sare ee xildhibaanada dalka Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Jaamac Qorsheel.
Intaan jecelahay iga qabo lacagta aan gudbinaynaa waa inta yarayd oo aanu maaragtay dhallinyarada maxay ahayd Kaldeese ay maxay ahayd ay iyagu nin walba jeebkiisa ka soo saaray iyo wixii ganacsato ah oo magaaladan nin allaali intaan ka gaari karno. Sidaa la ajligeed waxaan u arkaa caawa maalin habeen taariikhle inay tahay oo dadku haddii la isku tashado in sidaa wax walba u hirgeli kareen, wax walba loo qaban karayo. De waxaan leeyahay senator, ku soo dhowow lacagtaana. Runtii dee waa mas-uuliyad, Ilaahay kugu xafido, meeshii ku habboonaydna dee adaan lagaa sugay inaa gaarsiisid. Intaanu dari lahayno annaga sidaan aanu door bidna in adigu qaadid, naga aqbal oo naga guddan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa kaloo jira markay daadadkan dhacaan maaha baahi keliya, dadkii guryihii baa ka dumaya, musqulihii baa ka dumaya, cuduraa ka dhalanaya meeshii, waxyaalo badan oo waxaa loo baahan yahay mataqaana dawooyin ah, waxaa loo baahan yahay dib in wixii loo dhiso jidadkii, musqulihii. Marka dadku uma baahna keliya raashine, waxay u baahan yihiin guryahooda dib in loogu dayactiro, waxay u baahan yihiin cusbitaal bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin mataqaanaa noloshoodii inay soo noqoto. Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahayna ka baryayaa, Soomaalidana mataqaanaa aan uga mahad celinayaa meel walba ay jiraan gurmadka ay u galeen dadka walaalahooda, mid muslimnimo, mid walaaltinimo, in waxaa la aruuriyey ay maraan dariiqa ugu saxsan inay maraan. Waxaanan ku tali lahaa waxay tahay in priority la sameeyo oo la yidhaahdo war magaaladani mataqaan intaanu lacagan u haynaa, maxaa ku habboonoo la sameeyo, in guddi loo saaro farsamo.
Senatarka ayaa wuxuu uga mahad celiyey gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ee dalkani Canada, gaar ahaana dadka iyagu waxgaradka ah ee haldoorka ah ee ay sheeko wadaagga iyo saldhiguba u yahay Kaldaniis Shiir Kole oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha telefishinka ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysana waxa ay soo bandhigeen gaadiid cusub oo casri ah. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay gaadiid cusub oo casri oo qayb naxadle ka qaadanaya fudaydinta shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ay u hayaan shaqaalweynaha wakaalada biyaha Hargeysa, gaar ahaana qaybtii hore ee biyaha Hargeysa ka heli jirtay, maadaama xilligan shirkada iyo sidoo kale hayada caalami gacanta ku hayaan dhammaystirka mashruucii weynaa ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Xili hore Osaka ayaa gaadiidkan lagu soo bandhigay halkan waa barxadda weyn hore ee xarunta wakaalada biyaha Hargeysa ku leedahay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka koobnaa booyad weyn oo isjiidaya sidoo kale cagacagaf, kuwaasoo si toosa sida ay mas-uuliyiintu sheegeen looga soo qaaday shirkadii samaysay. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa sharaxaad ka siiyey adeegyada kala duwan ay qaban doonaan gaadiidkan. Wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo qeyb ka ahaa saaka munaasabadii lagu soo bandhigayay gaadiidkan cusub ee wakaalada biyaha Hargeysa ay soo iibsatay. Waxaanu ugu horeyn maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa oo la hadlay warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey qeybaha kala duwan ee gaadiidkani ka kooban yahay iyo sidoo kale adeega ay qaban doonaan.
Baraalan lagu sameeyey xarumaha biyo soo saarka. Maanta halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan booyadda weyne isjiidka shidaalka qaata oo ah booyad cusub oon ahayn mid hore loo soo isticmaalo, warshada toos uga timiday, qaadi kartaa, lagu soo sameeyey loogu talagalay 250 foosto, laakiin qaadi karta ilaa 260, 65 foosto oo shidaala. Iyo cagaftan weyne nooceedu yahay shaywasha nooca loo yaqaanaa oo iyaduna shantana oo tanina daba taala, runtii noocyadan wadanka lagu isticmaalo kuwa ugu waaweyna. Ujeedooyinkaan u keenana ay tahay wakaaladda kharashka ugu badan isagoo kaga baxa shidaalka, markastana aan ka fikirano shidaalka kharashaadkiisa sidii loo yareyn lahaa, inta la helayo wax lagaga guuro oo ah amba solar ama nidaam kale looga guuro inta la helayo, si kharashaadka mar walba loo yareyn lahaa, isticmaalka shidaalka loo dhimin lahaa aanu ka shaqaynano. Tan oo kale waxay naga caawin kartaa, inay naga caawin doontaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, in wakaaladdu toos uga soo qaadato shidaalka Berbera.
Iyadoo markaa de ay noqonayso waxaagii gacanta ku hayso, tirada ku imanaysa, tayada ku imanaysa, dee waxa institutionkii lahaa uu gacanta ku haya ah oo noqonayn wax marna xadka laga soo qaado, marna laga soo qaado, maxaan idhahdaa, Berbera, ay noqonayso wax la hubo tayadiisii mar walba. Sidaasoo kale isticmaalkii shidaalka, waxaa laga yaabaa marka cid gaara shidaalkii keenayso tiradiisa inaanad aada ugu baraarugsanaan oo maalinba dee booyad meesha lagu shubo, laakiin markaad hayso xitaa tiradii aad shidaalka isticmaalaysay baad kantarooli kartaa, oo booyadii hore mise cishaa loogu talagalay, mise cishaa la isticmaalayay oo lagu kantarooli karaa. Xaggaasoo marka dhinaca laga tago, xagga safinka kharashaadka, waxay save garaynaysaa lacag badan oo ku bixi jirtay soo qaadista shidaalka iyo soo rarka shidaalka laga soo raray Berbera. Taasi waa qodob. Xagga iminka deegaanka laftiisa, deegaanadeena weyn ogsoonaho isbedel badan baa ka socda, isbedelkaasoo ka imanaya roobabka iyo maxaa isbedelka cimilada isbedelaysa, dhulkiiyo runtii dooxyo isku bedelaya, jeexjeexya noqonaya, ceelashiiyo mar walba ay dooxyadii khatar ku hayaan, beebka dhulku marayo markuu roobku doo laga yaaba intaasoo kilomitir inay kuu soo saarto, maxaan idhahdaa, roobku soo saaro oo wadada beebkeenu sida badan amba wadada dhinac maraan amba way dhex maraan sida ugu badan. Marka dee gaadiidkii baa khatar ku ah. Marka mushkiladdu waxay noqonaysaa 2 maalmood haddii aad karaysato gaari cagafa amba shaywal amba excavator, yani waxaa laga yaabaa inay kugu tagto $15,000, yani 2 cisho, isagoo shaqada kuu qabtana ay tahay mid xadidan oo laga yaaba aan lagugu qaban sidaad ugu baahnayd, waqtigaad u baahnaydna aanad ku helin. Marka taasina taasay ka jawaabi doontaa. Waxaa kaloo muhiima, mudane wasiir iyo mudane gudoomiye, mashaakilka jira waddanka imika waxaa laga yaabaa waxa horumarkeena badankiisa waxa lagu tiirsan yahay, maxaan idhahdaa, deeqaha ajnabiga. Deeqaha ajnabiguna mushkiladday leeyihin waxa weeyaan waqtigooda ma maamushid, prioritieskoodana ma maamushid, waqtigiina ma maamulaysid, wax ku fulayaan adu gacanta kuma haysid oo wax ku xidhan wadamo kale kaaga xidhan. Taas waa qodob. Awlawiyaadka dhinacii maalgelintaasi si u soconaysa meelaha doonaysana mar walba qorshahaagii kuma soconayaan, taasina waa qodob.
Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Cabdilaahi Abakar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, ayaa dhankooda bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa, iyaguna hoosta ka xariiqay doorkaan la hilmaami karin ee dowladnimada ay kaga jiraan dibaabeynta xoogan ay ku wadaan xarunta wakaalada iyo sidoo kale adeegyada ay shacbiga u qabato, iyaguna hoosta ka xariiqay inaanay markii ugu horreysay ahayn ee mas-uuliyiinta wakaaladu ku dhiiradaan soo iibinta agab kala duwan oo fudaydinaya siday shacbigu biyo u heli laayeen.
Cusub oo wakaalada waxay muujinaysaa horumarka wakaaladda biyuhu ay samaysay. Runtii mas-uul kasta oo qarankan xil u haya oo kaalinta ama hay-adda uu joogo runtii kor u qaada waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha qaranka. Dowladduna hay-adaheeda oo dhammi way isku xidhan yihiin oo way iskaashanayaan. Runtii horumarka ay sameeyaanna runtii waa wax qaranka kor u qaadaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha oo runtii muddo yaroo kooban muujiyey horumar ballaadhan. Waxaan filayaa wakhti yaroo dhow, dhowr bilood ka hor, waxaanu soo furay MCH ay ka dhiseen Geedeeble, oo saldhiggii booliiska oo isaguna iminka dhowaan la furi doono oo isna Geedeeble. Tacab badan baa geliseen. Waa gaadiid cusub, waa gaadiid runtii wax weyn ka tari doona baahiyihii wakaaladda biyaha, hadday tahay shidaalkii, runtii shidaalka faraha badanaa isticmaashaan, iyo beebabka, iyo runtii cagaftana iyaduna qayb weyn ka qaadan doonto hagaajinta beebabka iyo runtii meelaha ay biyuhu furuuraan.
Waxaan ogayay inuu maareeyuhu yahay nin howlkar ah, runtiina leh hal abuur. Qofka bini-aadanka mas-uuliyadda waxa laysku dhaafo waa hal abuurnimada. Qofna wuxuu jecel yahay intaa uu hayo inuu contain gareeyo, qofna wuxuu jecel yahay wax cusub inuu mar kastaba kusoo kordhiyo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana rajeynayaa labada mashiin iminka inoo joogaa inay baahidii xagga shidaalka iyo xagga dayactirka beebabkaba ay dabooli doonaan. Iminka waxaynu wadnaa saynu hawsha u suurtagelin lahayn. Waxaana jecelahay inaan dadweynaha Somaliland aan u gudbino hawshaas waa hawl gacantaan ku hayne. Dayaca gaadiidka dowladda ma mooganine, waanu wadnaa hawsha, maalinba tallaabaanu qaadnaa. Iminka tirakoob guud baa jiray ood ogeydeen, iminka 99% la dhammaystiray. Waxaa la tababaray dhammaan qayb ka mid a darawaliintii. Sidoo kale waxaa la sameeyey database ay ku wada xidhiiraan imika 42-ka, 43-ka institutiona qaranku leeyahay. Marka insha Allah waxaan u gudbi doonaa sidii gaadiidkana loo maamuli lahaa oo loogu xidhi lahaa nidaamka GPS-ka marka laga reebo mas-uuliyiinta. Taas waa waxa weya waa maamulka guud iyo hambalyada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland maanta waxa uu xarigga ka jaray mashruuc ay fulisay wakaaladda biyaha ee Burco, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Wardi.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Kheyraadka Biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo maamulka wakaalada biyaha ee Burco oo uu horkacayo Brofesor Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa dhagax dhigis iyo sidoo kale xadhigka jir ku sameeyey mashaariic ay fulisay wakaalada biyaha ee Burco. Saaka aroortii hore halkan oo xarunta wakaalada biyaha ee Burco waxaa ka dhacday xaflad siyaarsare loo soo agaasimay, islamarkaana ay maamulka wakaalada biyaha ee Burco kusoo bandhigayeen qalab cusub ay kusoo kordhiyeen wakaalada biyaha ee Burco iyo waxqabadka ballaadhan ee la taaban karo ay ka fuliyeen magaaladani Burco. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada. Waxaana madashaasi ka hadlay ugu horeyntiinba maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco Brofesor Cabdixakiin Maxamed Maxamuud oo ka warbixiyey qalabkaasi iyo horumarka wakaalada biyaha ee Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan waxaan brief yar ka bixinayaa, wasiir, ku soo dhowaada wakaaladda biyaha Burco. Halkan waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey oo alaabtaa ku soo iibsanay. Lacagtaasoo aanu iska lacagtaasi waxay ahayd $160,000 oo iyo 600 oo uu bangiguna amaahiyey. Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch. Waxaa kaloo aanu soo siisannay saddex mashiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana saddexda mashiin. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii, hadday tahay fittings ka soo arki doontaan, iyaguna halkan inoo yaalla. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaannu biyaha magaalada, annagoo cagaf horena lahayn, inaannu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Waxaa kaloo iyana halkan inoo yaalla laba gaari oo
Iyaguna waxaa ka hadlay madashaasi maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Baqdaadi, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo dhammaantood ku ammaanay maareeyaha waxqabadka baaxadda leh uu ka fuliyey tan iyo intii uu joogay wakaaladaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan idiin sheegayaa, bangiga iyo waxtarka guddoomiyuhu kuma koobna wakaaladda biyaha Burco. Laba meeloodba dhaqaaluhu waa dowladda hoose degmada Burco iyo wakaaladda biyaha. Waxaan dadka u caddaynaya oo halkanna ka sheegaya, labadaas waxay ku soconayaan oo ay ku dhaqdhaqaaqayaan gacanqabashada.
Leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha, runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey.
Waxaan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo xafladdan ama daahfurkan alaabta cusub loo keenay wakaaladda biyaha. Baanku runtii saa la sheegay wuu sii maalgeliyey oo micnu maaha anaga lacagta bixinay, waanu sii hormarinay markaan si saxa u dhigo oo lacagta beri dambe ayaana la sii.
Waxaan ammaan khayralcaadiya oo aan hore looga baran Somaliland dusha ka huwinayaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday aan looga baran muddadii faraha badnayd aynu Somaliland soo joognay, in baanka Somaliland, baan kastoo caalamkii lacag ciduu ku siiyaa bilaash ma jirto. Noocuu doono baanku ha noqdo, ama Islamic ha noqdo, ama conventional ha noqdo, ama baananka caalamiga ah, baan kastaa waxaa laga doonaa waa amaah. Haddii baankii Somaliland maanta $200,000. Waxaan kaloo halkan mar labaad ku ammaanayaa maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood isleeyahay hawshani ma dhacdeen. Visionkaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimid, guddoomiyaha baanka iyo anagu.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta iyo kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa xadhigga ka jaray mashaariicdaasi, halka uu qaar kalena dhagax dhigay. Iyadoo aynu ognahay biyuhu inay nolosha lagama maarmaan u yihiin, waxaa waajiba qof kasta oo ku nool magaaladani Burco inuu helo biyo ku filan. Iyadoo taa ka duulaysa, wakaalada biyaha ee Burco waxay gaadhsiisay biyo bilaasha kaamamka magaalada Burco, taasoo ay ku nool yihiin dad danyara. Waa kuwan iyagoo cabiraya dareenkooda.
Aad iyo aad salaan ka bacdi, waxaanu aad iyo aad ugu faraxnay biyaha naloo keenay ee ah haraadku naga baay. Dad danyara baa meesha degan oo agoon leh oo curyaamiin leh oo dad biyahaba iibsan karin.
Waxaanu uun ku faraxsannahay in ay biyuhu idin soo gaadhaan, maadaama aad wakhti dheer biyo sugayseen oo aannu isleenahay dad xaq u le baad tihiin in biyaha iyo khayraadka dalka iyo iskuullada iyo cisbitaallada iyo wixii awood loo helo waxbarashada inay idin soo.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV.
Shacabka magaalada Qardho iyo maamulka degmadaasina waxa ay maanta wareejiyeen deeq lacageed oo loogu talagalay in looga qayb qaato gurmadka dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shireh ayaa warkan inoo eegaya.
Dhalinyaro, culimowdiin iyo dad isu taagay inay kaalmo u ururiyaan dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Beledweyne ayaa deeq isugu jirta dhar, cunno iyo lacag caddaan ah waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Puntland oo dhowaan la filayo inay deeqo kala duwan gaarsiiyaan gobolladii ay saameeyeen fatahaaduhu oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne. Munaasabadda wareejinta deeqdan oo ka dhacday xarunta gobolka Karkaar waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta dowladda ee heer gobol iyo mid degmo, cuqaasha dhaqanka iyo qaar ka mida dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay gurmadka. Lacag gaaraysa $14,000 ayayna guddigu wareejiyeen. Maxamuud Ifridey, Sheekh Cali Hurre iyo qaar ka mida muxsiniinta isu taagay in ay deeqdan usoo ururiyaan walaalahooda ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, iyagoo ka warbixiyey muddadii ay wadeen shaqada tan.
Waxaan rabnaa saaka inaan halkan lacagtii iyo agabkii aanu ururinay, waxaweyaan muddadii asbuucyadii lasoo dhaafay ahaa ee loogu talagalay gurmadka walaalaha Beledweyne, inaan saakay waxaweye si rasmi ugu wareejino guddiga gurmadka Puntland ee walaalaha Beledweyne. Lacag ahaan waxay dhan tahay $14,154. Waxaweye lacagtaas waxay ka kala timi masaajidyada iyo dadka magaalada degan, goobaha waxbarashada, intaasoo area baa lacagta laga soo kala ururiyey.
Shacabku dhammaan wuxuu u wada kacay inuu ka qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadka walaalahooda oo guryahoodii ka barakacay. Tiro aan yarayn baa la sheegayaa, 51,000 oo qoys inay barakaceen. Arrinkaasi runtii wuxuu keenay, iyadoo laga yaabo awooddu inay yar tahay, in magaalada Qardho aan loo kala harin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in juhdigii iyo dadaalkii ballaarnaa ee reer Qardhood ay u qaadeen gurmadkii walaalaha Beledweyne in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dhammaystiray, wixii Ilaahay ka keenayna si toosa loogu wareejiyey culimmada gurmadka dowladda Puntland ee walaalaha Beledweyne.
Xildhibaan Faarax oo ku hadlayay afka golaha deegaanka Qardho iyo Islaan Mahad Maxamuud Cilmi oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in reer Qardho ay guteen waajibaadkii ay walaalahood ku lahaayeen. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ee heer Puntland oo khadka telefoonka dhankiisa kaga qayb galay barnaamijkan waxa uu sheegay in deeqdaas ay soo gaarsiiyeen bulshada Qardho.
Waxaan sharaf weyn waa inaan kasoo qayb gallo xafladan wareejinta ah oo lagu wareejinayo asadkii iyo dhaqaalihii laga soo ururiyey degmada Qardho, looguna talagalay walaalaha reer Beledweyne oo ay dhibaatadu ku dhacday fatahaadda webiga Jubba iyo Shabeelle.
Xalka ugu fiican marka wuxuu noqonayaa abaarahoo kale inaynu samaysano xilliyada roobabka ah, inaynu biyo xiranno hal mar kharashkiisa intay tabarta isugu geyno, inaynu dhisano, inaynu biyaha haysano. Fatahaadaha dhacaya sidoo kalena mar kasta maynu xallin karayna inaynu marka hore daamam iyaga naftarkeena biyo xiranno u dhisno oo aysan kasoo gudbi karayn.
Waxaan rabnaa inaan u ducayno oo Ilaahay u weydiino miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Guud ahaan reer Puntland weeye, guud ahaan reer Soomaaliya weeye, in laysu gurmado oo markii dhibi timaado dadku walaalnimada iyo ehelnimada iyo muslimnimada laysugu gurmado waa aada iyo aada wax u qiimo badan.
Waxa weeye dadaalkii ka socday ee magaalada Qardho oo lacagta loogu gurmanayay ee gurmadkii ee walaalaha reer Beledweyne waxaa ka.
Salaam Banki ku soo dhacay oo Sheekh Cali Maxamed Cali haddeer uu iisoo diray rasiidkeedii oo aan haynaa oo kaamkayga ku jira $14,154, $14,154.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo gabagabadii goobta ka hadlay waxa uu dhalinyarada iyo bulshada reer Qardhaba ku bogaadiyey kaalinta ay ka ciyaareen sidii loo taakuleyn lahaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaad qabateen sharaf iyo ciso aad ku leedihiin ummaddiinna aad u qabateen, ama ha ahaato tan aad u shaqaynayseen oo dadka walaalaheena oo Beledweyne jooga, ama ha ahaato dadkii aad wax ka ururinayseen. Runtii waxaan la odhan karnaa hawsha aad qabateen waa hawl dhaxalgal ah.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nabigeena, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, sida warkan uu inooga faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه.
Kulandiimeedkan ay soo qabanqaabeen culamaudiinka Jaamicatul Ikhlaas Walirshaad Alsunna Waljamaaca ee dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dariiqooyinka Alsunna qaybahooda kala duwan, ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalida ee ku badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankani isu soo baxa ah ayaa ahaa mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, iyadoo culamaudiinkii goobtaasi ku sugnaa ay soo jeediyeen muxaadarooyin ay kaga hadlayeen dhalashada nabigeena suuban sala allahu caleyhi wasalam iyo muxaadarooyin kale oo aada u soo jiitay bulshadii halkaa ku sugnayd. Haddaba culamaudiinkii goobtaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay weydiiyeen maalinta Isniinta sababka nabiga u sooman yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga oo caddeeyey oo xadiidkaas oo ku caddeeyey yowm wulidtu fiih, waa maalintii laygu dhalay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka soonkan sababka aan u soomaayo waa farxad aan ku farxayo duhuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaana uu ii soo daahiriyey, koonkaan Ilaahay uu keenay. Maalintaas farxaddan ku farxayo waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xaqiiqada ama aanu naqaano af Soomaaliya haddaan dhahno waqlal, sharciga Islaamka kuma bannaana mar labaad inay soo noqoto. Nabiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ma nabigaa fuxshi sameeyahay? Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allah alcadiim. Waa loo waqlalay, waana laga welimeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, awoowihiisana ka welimeeyey. Marka ujeeddadan ka leeyahay waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa mawlid dhigay, xoolou bireeyey, kitaabaday ku taallaa, qoftii dan kaloo raadsanayso. Marka yaan lagugu ajarin nabiga ma ka sugnaatay arrintaanu. Midda labaad waxaa la isweydiiyaa nabigu ma sameeyey? Haddee dadku markaas dad suuban oo ahay isdaba joogo diinta ka xaq sheegayuu ahay, laakiin hadda fidnad ayaa badatay. Sidaa darteed in nabiga ixtifaalkiisa lagugu qabsadaa waa iska imaan kartaa.
Waxaa u daliil ah macnaha haddii aan isla garanay ixtifaalkanaga inuu ka wada kooban yahay waxyaabo khayraad ah oo daacooyin ah. Khayraadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa nagu borriyey. Ilaahay asagaana yidhi: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun."
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay maalin Ithniin baa la dhalay oo quweyl subxi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishu waxay ahayd shahru Rabiicu lawal 12-keedii, caamulfiil. Caamulfiilkiina waxaa lagu bixiyey qisadiisi waa garanaysaan oo Ilaah baa suurad dhan ku soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nuujiyey hooyadii kabacdi Thuwayba iyo islaamo badan baa nuujiyey.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: axad ininka idinka mida iimaan dhaba ma yeelanayo ilaa uu ka jeclaado wax walba oo dhan rasuulka Ilaahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam uu ka hormariya mooyaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam
Wuxuu idinkaga owleysan yahay nafta ininka idinku jirto inaad ka jeclaataan.
Intaasi kadib waxaa TV-ga caalamiga Somali Cable la hadlay qabanqaabayaashii xafladan qiimaha badan oo iyaguna yidhi:
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno ixtifaalka mawlidka salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo ka dhacayo waddanka Koonfur Afrika, qaas ahaan magaalada Cape Town, xaafadda Bellville. Maasha Allah, waxaan leenahay dhammaan axbaabta inta ka soo qayb gashay, Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina ha dhaafo.
Allah waa mahadsan subxaana wa tacaala suuro geliyey ixtifaalka mawlidka oo xafladdii ugu weyneed oo Western Cape aan ka qaban jirnay, oo maanta si habsamey ah ku soo gabagabowday si heer sare ah, oo maaragtay haddii Alla kuu roon yahay waddooyinkii meel walba laga dhigay, kuwii kalena way ku daba xigi doonaan insha Allahu tacaala, oo aan wadi doonaa xafladda tan keliya kuma ekaa doonto.
Awalan, axbaabta horta waan salaamahayaa dhammaantiin, waanaad mahadsantihiin sida quruxda badan eed u soo agaasimteen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimayaasha hawsha soo agaasimay, guddiga farsamada, mashaa'ikhda ka soo qayb gashay xalfaddan quruxda badan, dhammaan ehlu sharafka adeecay ama u qalmay ama maaragtay wakhtiga ku bixiyey ama maal iyo muruq intaba u bixiyey, waan ooga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon ooga mahadcelinaynaa mashaa'ikhda qaaliga oo caawa sida quruxda badan muxaadarooyinka iyo daraasaadka iyo cilmiga wanaagsan ay maarata ay nala wadaageen, aad baan ooga mahadcelinaynaa.
Khaasatan waxaan usii hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, annagoona maantana ku qabanay magaalada Cape Town, khaasatan Bellville. Intana soo shamirtana Allaha barakeeyo. Koley inta qalbiga ka jecleedna iyagana waa ajirkooda, waa qeybay ka leeyihiin. Allah in idin wada barakeeyo. Mawlid wanaagsan dhammaantiin.
Dhalinyarada dhammaan soo agaasimtay oo caawa ka soo qayb gashay xafladani quruxda badan, Ilaahay awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu mahadnaqaynaa. Kadib dhalinyarada soo agaasimtay madashaani quruxda badan leh ayaa u mahadnaqaynaa. Si qaasa waxaan ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Garyare oo juhdi iyo wax badan ku baxshay halkaana sidii caawa halkan ugu dhacdo farxaddaani oo xabiibkeena aan ku xuseyno dhalashadiisa sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta oo 12-ka ku beegan inaan shukreygii aan u mahad celinayna Ilaahay subxaana wa tacaala, aan ugu mahad celinaynay nicmadda oo nagu galladaystay inaan maanta aan muujinay. Alxamdulilah, si qurux badan ayay noogu dhacday. Dadkii juhdi iyo dadaal ku bixiyey, dhaqaalo iyo waqtiba iyo fikir iyo maskaxba, ayaguna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab jaziila in Ilaahay ka sii doono.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka iyo ka wacyigelinta oo magaalada Boosaaso ku suganna maanta waxa uu iskuul ka mid ah iskuullada magaaladaasi kaga wacyigeliyey qaadka iyo waxyeeleynta oo u geysan karo bulshada Soomaaliyeed. Waryahayaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warkan inoo eegaya.
Abuukar Cawaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey olole bulshada looga wacyigelinayo khatarta maandooriyaha qaadka ka waday deegaanada Puntland ayaa boqolaal ka mid ah ardayda magaalada Boosaaso kala hadlay sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen joojinta qaadka oo saameyn dhaqaale iyo mid bulshaba ku leh Soomaaliya. Goobaha uu Abuukar booqday waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Najax oo ay xilligaasi daabuurka taagnaayeen 1000 arday iyo barayaal heegan u ah inay ka qayb qaataan joojinta maandooriyaha qaadka. Maamulaha dugsiga sare ee Najax ayaa sheegay inay maanta u asteeyeen maalinta la dagaalanka qaadka ee iskuulka Najax.
Waxaan rabnaa maalintaa inaynu astayno maalinta la dagaalanka qaadka, 11-ka bisha 11aad. Waa laba maalmo isku beegan inaynu xoojinno oo na xasuusisaan oo xasuusnaataan ayaa loo baahan yahay. Talabaad, waxaan rabnaa hadalkii markaan soo dhaweynaya waxaa ugu yeeray aabbaha la dagaalanka qaadka Soomaaliya. Xataa macallimiintu inay imtixaanada iyo ku keenaanin baan rabnaa oo la yidhaahdo waa kuwa aabbaha la dagaalanka qaadka Soomaaliya. Imtixaanada teeramka iyo waa barnaamijkaa waa xoojinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeynna guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ardayda dugsiga sare ee Najax ka codsaday inay ka qayb qaataan ololahan, isagoona u gudbiyey fariin uu madaxweynaha Puntland uga waday.
Inaynaan odhan abow aniga okayaan ahay, qaad ma cuno, alxamdulilah. Mas-uuliyad baa kaa saaran wiilka walaalkaaya oo form four-ka oo beryahan bilaabay inuu iskuul ka soo daahdaaho oo jidkii Cawaala qaadi jiray raba inuu qaado ya, ama wiilkii sanadkii kaa horreeya Najax ka baxay oo meelahan taagtaagan oo aad taqaanid oo hal sano kaa weyn.
Haddaad ku aragta dhabahaas isagoo haya, warkaalay, kaale, kaale, warkaalay, sheekadan anaa ku haya, meeshay ku dhammaanaysa, filinkan anaa ku aqaan, uga sheekee, uga dig, ka qayb qaado, adigu qaadiid noqo. Qaadiid qof ma aha, waa mabda'a qaran weeye. Ka qora, arday baa tihiin, smart baa tihiin, Ilaahay baa caqli iyo cilmi idin siiyey, abwaanaa idinku jira. Ka gabya, ka buraanbura, wax ka qora. Waa bulsho, waa ba iyo hoog hortiina yaalla aad aragtaan, magaalada ku aragtaan. Waa challenge bulshada hor taalla. Ha is odhanina, "Abbo, aniga arday aan ahay, maxaan samayn karaa? Arabo, anigu arday yar baan, maxaan samayn karaa?" Ma jirto waxaas. Dowladda fariin baan idinkaga sidaa. Xukunka hadda waxaa haya dowlad la yidhahda Tayayn iyo Tiigsi. Tayayn iyo Tiigsi waxay dhiiro gelinaysaa dhallinyarada waddanka wax ku baratay. Qorshayaasheeday ka mid tahay. Waan akhriyey, waxaan iska leeyahay maaha, buuggaan akhriyey. Waxaa qorshaha ugu jirta in dhallinyaradaas fursado shaqo la siiyo, initiative, fikir la yimaadaan, ganacsi la yimaadaan, la dhiiro geliyo si ay dhallinyaradu waddankooda ugu kalsoonaadaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, haddaad taqaanaan, biography-giisa akhrisateen, waa nin iskuulaadka waxbarashada magaaladan Boosaaso ka soo shaqeeyey, wax badan ka soo qabtay. Waa nin qalbadda ku haya oo fahamsan baahida dhallinyarada Soomaaliyeed. Tayayntaas yaa ka qayb geli kara marka, fursad heli kara? Hu ninkii dadaala, xarigga Ilaahay haysta oo asluubta iyo akhlaaqda aad maanta ku joogtaan idinka muuqata ku jooga oo dhabahaas haya oo aan qaad cunin. Because hadduu qaad barto, waxna ma tayayn karo, meel lama tiigsan karo. Marka fariinta dowladdu waa clear: haddaad rabtid inaad hore u socotid oo dalka wax ku soo kordhitid, qaad ha cunin. Private sectorkii waa clear: haddaad rabtid inaad kambaniyaal shaqo ka heshid, qaad ha cunin.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Boosaaso.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dalkii iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.